Munaasibadaad u ballaaran ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiye hore hay-adda NERAD iyo guddoomiyaha cusub ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadani wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-addani, agaasima waaxeedyada kala duwan ee hay-addan, qaar ka mid ah shaqaalaha iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waxaa loo xil saaray inay ka hortagto oo ay ifafaalaheeda iyo haloosigeeda samayso abaarta, oo ah markii ugu dambeysay 40% mujtamaca Somaliland dhibaataysay. Markaa shaqadayadu inta badan sahankay ahayd. Markaanu sahamino ee aanu xogta keenne, madaxtooyada u gale, madaxweynuhu ku dhawaaqa dalka inay abaari ka jirto, maalintaasaa hay-adda NERAD ugu dambeyn jirtay shaqada. Maanta waxaanu annagoo muddo joognay aanu arkaynaa, haloosigeedana haynaa, in baahida ugu daran ee dalka maanta ka jirta si looga hortago abaarta in ay tahay in la sameeyo directorate weyn oo qaranku leeyahay, oo marka lagu dhawaaqo ee dalka laga iclaamiyo inay abaari dhacday meel la isugu yimaado.
Waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Mudane Xuseen Buuni iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case.
Waana sunnaha dowladnimada in qofba maalin meeluu joogo xil uu hayo uu cid kale ku bedelo. Marka xilkaa cusub ee loo magacaabay Axmedna Ilaahay waxaan uga baryan inuu Ilaahay ku asturo. Faysal Cali Sheekh oon runtii saaxiib nahayna waxaan Ilaahay uga baryayaa xilkan cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaa muhiim in mandatekeeda aynu ka shaqaysiino. Sida anigu ay taladu ila tahay, haddii mandateka waxa ku qoran laga shaqaysiiyo, wax badan baa muxuu ahaa abaaraha iyo diyaargarowgoodii ka hortageeda aynu ka qaban karnaa.
Guddoomiyihii hore hay-adda NERAD Mudane Axmed Yuusuf Dirir ayaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii xilka hayay.
Hay'addanu waxyaabaha ay u xil saaran tahay si fiican waxa u qeexaya xeerka. Waxaa ugu horeeya diyaarinta siyaasadda qaranka ee ka hortagga masiibooyinka iyo u diyaargarowga aafooyinka iyo dejinta qorshaha istiraatiijiyadeed ee lagu hirgelinayo u diyaargarowgaas. Waxaa kale u xil saaran tahay maamulidda sanduuqa dhaqaale ee ka hortagga ama u diyaargarowga aafooyinka iyo abuuridda kayd cunto. Waa ereygan markaa iminka la raaciyey ayuu xeerku sheegayaa markaa qodobkiisa afraad. Waxaa kale u xil saaran tahay hay-addanu, hay'addu iyadoo kaashanaysa xafiisyada ku lug leh waxay ku dhawaaqaysaa, caddaynaysaana qaybaha dalka ee aafadu ka taagan tahay. Hay-addanu iyada xaq u leh markaa inay ku dhawaaqista soo saarto si loo ogaado inay masiibadaas inagu soo aadan tahay.
Gudoomiyaha cusub ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland Mudane Faysal Cali Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa farta ku fiiqay sida hay-addan iyo muhiimka ugu tahay qaranka Somaliland.
Waxaynu u baahannahay runtii qaran ahaan dhibaato badan baa runtii abaaruhu ay nolosheenna ku hayaan. Xoololey baynu nahay, beeraley baynu nahay, nolosheennu inta badan waxa ay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay roobabka iyo biyaha. Ma lihin runtii kayd qaran. Dal dhan oo aan kayd qaran lahaynna runtii waa masiibo, iyadaa masiibo ah. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii wasaaradda ama hay-addan aan idhaahda mandatekeedii iyo hawsheedii runtii wax badan oo ka dhinaa runtii, oo kaydku uu ka mid yahay, kaydka qaranku runtii uu ka mid yahay. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu kaydkaa qaranka wada jir loo wada qabto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya xilkii ugu kala wareejisay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare.
In aafadan dhuxushana ay joogsatay u baahantay iyo geedkan la goynayaana bal inuu joogsado. Hadday labadaasi yaraadaan ay joogsadaan, NERAD way shaqayn karaysaa markaa. Haddiise ay joogsan waayaan oy socdaan, ay xawrigan ay ku socdaan, NERADna wax qaban kar mayse, dowladda Somalilandna wax qaban mayse, innaguna wax qaban kari mayno. Kas yihiin ayaynu u kala wareejinaynaa. In allaaliya inta la shaqaynaysa garbahooda waxa weeye shaqaalaha maanta ay NERAD ay leedahay. Waan soo dhaweynaynaa.